Wuxuu yidhi qodobadii baan kuu sidaa lagu soo celiyey, maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaa jirtaa lacag lagu qorto tuulooyin ama Habar Jecle degaan ama Arab, laakiin lacagtaa lama siiyo magaaladii lahaydee waxaa lagu dhaafsanayaa golaha wakiilada iyo ansixinta ayaa lagu dhaafsanayaa. Marka la dhaafiyo ama galbeed baa loo wadaa ama dad baa mushahar u qaadanayo iyagu kala goosanayaba ka soo jeeda galbeedka Somaliland. Wuxuu yidhi waxaa jirta lacag kale oo la yidhahdo howlgalka ciidanka oo aan howlgalba ahayn ee xaafaday qaadanayso. Wuxuu yidhi waxaa jirta lacag kale oo 10 milyana oo meel maaliyadda meel lagu lunsado, 100 lacagayow oo la lunsado ii sheeg, kulligeedna aan xaafadda dhinacna ka xigin. Xaafaddii waatii waa reerkaa sharafta iyo karaamada badan ee Oday Muuse. Macnuhu maaha inaan reerkaa maagayo ama caayayo, war sharaf iyo karaama idaacaddu idiin haysaa, laakiin Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waayahay, xaaladdii markii baarlamaankii sidaa u eegeene bahashu u timi maanti dhoweyd miisaaniyaddu intaasoo wax bay daadiyo idhahda waa qalad. Waxay ku beddeleen waxyaabo la soo kuusay magaalada Fiqi Ayuub, magaalada Waridaad, magaalada Meelhebla, Holuul, magaalada Qorulugud, magaalooyin noocana baa lagu beddelay, iyo laba magaalo oo midna Balligubadle tahay oo wax loogu daray, midna magaalo kaloo Arabku dega tahay, iyo magaalo hoos timaada Xaaji Saalax iyo Xaaji Saalax meesha Awda la yidhahdana waddaa loogu dara. Habar Jeclo intaa waxaa dheeray tuulooyinka wax loogu daray in ciidana oo la yidhi mushahar ha la siiyo, oo sow marka hore aan kuba jirin. Waaya, waxyaabo badan oo xaafaddu lahaydna meeshaa laga saara oo wada howlgalka gaadiidka shidaalka waxbaa meel la dhex eryaya wada hebela. Adigu waa dadka iskuullada Taleex ku lacag qaadanaya. Iskuulka Taleex magacan waa hebel, waa islaantii Sahre Halgan ee iga ceebtalaayd ayaa Taleex lagu odhanaya. Markay miisaaniyaddu baarlamanka dhaaftan iyadaa u xaadiraysa lacagtii, dadkii kalena suuqa ayay gaajo ugu daadanayaan. Wataa suuqa laga ururinaya dadkii. Wixii baa laysku fahmay. War waa dadka Laasqoray ku lacag qaata, waa mid xaafadoo meelahan Jigjiga yar fadhiya markaa Laasqoray lagugu sheegaya. Wixii nuucan ahayd ee la ordayga sheergareeya laba rarnayd ayaa la isku fahmo. Baarlamaanku soo maalintii dhoweyd bahasha in badan bay dib u hayeen, inaad daawanayseen mooye, aa ogeydeen mooye. Miisaaniyadda in badan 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 bay ansixin waayeen oo eegayeen oo la fagurayeen oo wax walba la baadhayeen. Baarlamankana maaha baarlamankii hore ee odayaasha u badnaa. Waxaa kaloo meesha ay lacagtii ay u bedeleen baarlamanku odayaal guurtidoo gaboobo xanuunsanayo dhakhaatiir u baahanna xoogaabay baarlamaanku ugu dareen lacagtii Taleex iyo Meelheble iyo dhul dee aanay tegaynba iskaga qorqornayd. Adigu xaafaddu howlgalka iyo shidaal waxbay ku soo qoreen. Shidaalku wuu jiraa, lacagta shidaalkaa 9 jeer qoran. Adigu ninkii markuu ii warramay 2 milyan oo qalad buu ii sheegay oo lacag lagu lunsanayo oo xaafaddu isku toosinayso. Aan ku jirna waan idiin sheego, waxaan ku uhi war xaafaddu iyadoo sharaf iyo karaama inaga mudan, calaa qof 8 mushahar baa bishii u soo dhaca, dadka kalena suuqay gaajo ku daadanayaan, iyagoo u arkaa dadka inay ka fiican yihiin kana caqli badan yihiin. Macnuhuna maaha inaan reerka caayo, wallaahi bay iga tahay, laakiin war cadaalad baanu raadinaynaa. Waa yahay, odaygii Muuse bahashii oo la nadaamiyey baa la ansixiyey oo loo gudbiyey. Bahashii oo la nadaamiyey oo la ansixiyaa loo gudbiyey. Weydinkii arkayo hal nin baa $40,000 loo qoray, meel alle meeluu wax ka difaacayna aynaan arag. Waa tii ummaddu dhabanka iyo gacantuun la isa saaray. Kaa aa arkayseen ee 40,000 waa ka ugu sahlan. Horaan idinku sheego, idinku yidhi kaa aa arkaysaan waa ka ugu sahlan. Ilaahow kuwa kale yaa idin tusa oo soo faga. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaad ku cimri qaadataa keliya Balligubadliyo Gabiley waxay isu jiraan 40 kilomitir. Midna gaadhiga soo maraa waa xaaraan, midna wax allo wixii soo maraya waa xalaal daba jaran. Yaa isdhaafiyey? Dadkii lahaabaa isdhaafiyey. Arab iyo xaafadda halkaa degan baa isdhaafiyey qura.
Oo midna danteeda eeganaysa, Isaaqiisamna ugu dhuumanaysa. Midi danteeda eeganaysaa Somaliland wax la yidhahdana iyadu korsantaa, iyadu dadka ka xigsanaysa, ilaa wixiiba iyadaa cunaysa. Miyaanad arag Somaliland la xoqayo, la xoqayo, la xoqayo, la xoqayo, calankii, maradii, calankeenii Somaliland dadka laga xigsanayo, laga riixayo, laga riixayo, laga riixayo, oo markaad hadasho lagu onayo, ma Soomaali weyn baa tahay adigu? Faqash baa tahay? Niyo meed 80-kii joogin? Niyo meed sidii reer Shixshixaaq loo leynayay joogin? Hamoodin xaqiiqo jirta. Waxaanuu kuu sheegaya wax jira hadday doonaan way ahaayeen, laakiin isagu taa uma socdo. Waa si uu halkan kuugu sii hayo, isagu kuu cuno, adigu markaa dantaada ka hasho uu kuu yidhaahdo faqash baat ama nima Soomaali weyn baa ku soo dirtay, niyo waa lagu soo diray. Wuxuu ilaashanayaa 18-ka mushahar ee kala nooca. Kadib waa in Somalilanimada dibadda lagaa dhigaa. Markaad wax doontaad wax dareento, waa in dadkii kale lagaa hor keenaa. Garxajis markay yidhahdaan wad sidani waa qalad, waxaa laga hor keenaa Isaaqi kale masaakiinta hayaan waxba ogeyn ee dulmana sale, nimanku mafaqashba, nimanku Soomaali weyna ka waran, dad isku midaynu nahay, Somaliland waa Somaliland, waa wax inoo soo kordhay. Macnuhu maaha aynu qaybsanno waxa inoo soo kordhay, sidanuma wado. Waa in Somaliland uu dadka ka xigsadaa, maradii ku dhegaa, si dadkii u nacaan. Eg qaabkay u dhaqmayaan waa qaab xitaa calankii Somaliland ummaddu wada lahayd dadkii loo nacsiinayo. Aniga kanaay deeqa ka sidan kule ma taqaan, 48 mushahar buu qaataa oo dhiiggaagiya. Aniga kanaay deeqa, Somaliland meelaan ahayn kuma gamo, ninka Somaliland cadow u soo raaca Somaliland. Warca Somaliland ma diidanin, Ilaahay ha guuleeyo. Adigu se cadow baa tahay ku dhex jira ummadda, cadow ku dhex jira baa tahay adigu ummadda. Calankiibaa dadkii la nacsiinaya, waa la soo celcelinayaa, waa dilqaysaa, wuu kaa dherginayaa, haddana wuu soo celinaya. Aniga kanaa deeqa, kanaan ku hoos dhashay, sidan ma kuleeyahy? Waa kaadib. 38 mushahar buu qaataa oo kala nooca, adeerkiina 40,000 baa miisaaniyadda ugu jirta. Kadib ummadda iyadoo yaaban baa maradii 60 jeer calanka iyagii sankama laga geliyey, oo mid sideed mushahar qaato xaafaddii maka geliyey. Qaar baa onaya, wareedhe, hana daalini, xaggaanu u soconnaa, bal nala xisaabtan. Halkaa markay marayso yidhaho nala xisaabtan boonaya, nima faqash baa tahay, noo Soomaali weyne ka waran. Mid Habar Jeclo miskiin oo ag fadhiyoonay, ninkana Garxajis ama Habar Yunis ama Ciida gale, ninku ma faqash baa? Nidaanu beri hore arko nimankan shixshaaq hala, waana reerka qudhay wax fahansan ee soo jeeda. Wallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Iminka anigu Garxajis ma yihi, Habar Jeclaana. Kulli waxay ii soo qorayaan, waanu garanayna halka lagaa soo diray, waanu garanayna Soomaali weyn tahay, waanu ognahay inaad faqash tahay. Isagu 18-ka mushaahar buu ilaashanayaa, adigu se waxaad rabtaa inuu suuqa aad gaajo ugu dhacdo. Cashuurihii dhammaan bariga Ceerigaabo, Caynaba ilaa Burco, wax alla waxay cashuur lahayd ilaa Oodweyne, arladaa waxaa la hoos geystay meel oo neefkoodii lagu cashuuranaya. Anigii markaan waxaygii soo hadal qadaranay, niyo kaalay, hayaay wariya, baryaha waan ku arkaya, cadowga Somaliland baad ahay. Macnuu maaha inuu Somaliland kuu difaacaya ama kaala hadlayo, beriiska xaafadda ayuu difaacaya. Waa inaad wax fahantaa, waa inaad taa nala xisaabtan ilaan leyni. Somaliland waa Somaliland, adigu nala xisaabtan. Maradana dadka ha nacsiinaya, calankeenana dadka ha nacsiinini. Waa calankii Somaliland, waa kaynu ku wada joognay, halka inoo dhig, Allaha inoo barakeeyo, laakiin nala xisaabtan. Maxaad gobollada kale u soo qaawisay? Maxay tahay sababtani? Maxaad u burburinaysaa meesha? Weliba hadda iyo beraha bulshadaynu toosno, weliba odayganaa kashifay odaygoodan maarata, odaygan meesha aynu keenay maarata, oday Muuse ayaa reerka xaafadda qaawiyey oo noqday qof aan waxba garanaynin. Laakiin waynu go'i lahayn oo aakhiraynu u dhaadhici lahayn, waayo wuxuu ina tusay inaynu u fiirsanno, inaynu dabagallo, inaynu waxeegno, inuu fashiliyo, inuu dagaalayska galo, inuu isagoo qaawan soo ordo, inuu oogiisa soo taago, inuu ilaa caawa Mudug yahay, inuu dabeedna wax allo wixii kasta waa la dabagalo, deedna waa lagu toosay. Baraha bulshaduna weyna caawiyey. Kadib waa anigaa dee anigoo 5 kilomitir idiin jira haddana idiin sheegaya xaqiiqada jirta. Baraha bulshadu iyo dadkan wuu iskeen bara. Hadalladoodii baynu sarrifaynaa markay danaaniyayaan ee ayse soo tubaan, aynu leenahay maxay la qaylinayaan aga qaldan? Waynaynu isweydiinaa, dabeedna qodobaa inooga soo dhex baxa. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, Isaaqu waa laba, Isaaqu waa saddex. Waa mid isagu xaqle isu arkaa.
Run baan idiin sheegaya oo isagu calanka dadka ka xigsanaya oo mid waliba sideed mashahar qaato oo iyaga islaamahooda wada naw iyo nagaad iyo ururka shaqaalaha iyo ka hooyooyinka lacag ka qaataan, wada sideed mushahara oo gudo iyo dibad lacagta ku qaata, oo iyaga wada bangala u socota, iyo mid qaawan oo ay xaafadda iyadu xaqa ay soo aragtaa isticmaasho. Anaa ka mida kuway isticmaasho, xaafadda iyadaa ka mid a. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Oo isagii aan naf qabina goboladiisii iyo ummaddiisiiba la soo caydhiyey, maxaa loo sheegaa? Wax lagu dhahdo sixishaxaaq xalaashaabaat. Adigu anigu waan ogahay halkaad joogtana looga soo dhici maayo. Rag iyo dumar waxa lagu oranaya, hooyo idinku masaafar jecla matid ahaa, hooyo sixishaxaaqa xalaashaabaata, hooyo kolley waan ogahay halka habar jecliga xigta laiga soo dhici maayo. Dee haye, maxaa xigaa? Garanay cashuurtii waddanku meeday, waxay sidani garanayoo shixishaxaaqan baasaad wadnii nagu qallajisay. Naf waxay hayaan reer shixishaxaaqa xalaashaabaati. Soo idinma odhan reer shixishaxaaqay sheegayaan, xitaa Somaliland ba maaha reer shixishaxaaqay sheegayaan. Soo waa saddex idinma odhan. Waa mid isagu meel dhexe ku baktiyey iyo qolo xaqla isu taqaanoo annagana isticmaasha, aniga reerkayaga, Arab, Ayuub iyo Toljeclayaga cidiba isma weydiiso. Arab iyo Habar Jeclo waxaa weeye ciidanka xaafadda. Anaa idiin sheegaya run haddaad doonayso. Waa yahay, Arab iyo Habar Jeclo yaa loo samaystay? Waxaa loo samaystay Garxajis. Waa inay ninkaa xoogga weyne bulbusha leh halkaa soo taagan waa la maaha reer Somaliland nimankani, maaha Isaaq nimankani, waa faqash nimankani, cidal bay inoo soo raacayaan, dadadadada waxaanay lahayn bay doonayaan, waa ina cunayaan, waa idin cunayaan, annaga idinka annagaa idin quudina ayay xitaa ka dhaadhiciyeen. Xitaa waxay ku yidhahdeen annagaa idin quudina ee maydaan qadaysiin. Waa dadka yidhi kastankan iyo kastankan baa annagaa leh ee aan cid isweydiinaysaa jirin. War labada kastani la sheegaya xaggay ka yimaadeen? Dhaqaalahoodu xagguu ka yimaadaa? Cidda wax kala soo degtaa waayo? Cidda wax u soo maraan waayo? Maxaa kastamada kale loo xidhay? Maxaa loo soo arbuday? Maxaa garoonka Burco xidhay? Maxaa xoolihii Burco Berbere loogu cashuurayaa? Maxaa Berbere sanadkii miisaaniyad intaa loogu reebayaa? Maxay Habar Jeclada Berbere joogtaa u abayuusan tahay? Maxaa Garxajiska Berbere joogaa miskiinka u yahay? Waxani waa xisaab. Waa yahay, si cashuurtii Gabiilay
Dabkuu dhacay.
Anaa gelinaya, iska daawo horta ha dhice. Ma dhowey sawkan baxayee shidan.
Waday.
Dee wuu casaaduna sawkan baxaya.
Aanamsi.
Haddaan shubayayso. Waa yahay.
Inta.
Waa yahay, halkaa markay maraysay si labada cashuurood iyo sideed sideedda mushahar loo ilaashado, waa in Isaaqa qayb ciidan ahaan loo haystaa, qaybta waxfahansanna qaybta ciidankaa laga horgeeyaa, iyaga loo sheegaa inay sharfan yihiin, shixishaxaaq saxa yihiin, iyagu aanay faqash ahayn, iyagu xalaal yihiin, halkay ka xigaan ka xigaan. Halaa kulli xaal, hadalka idinku badin maayo. Xisaab badan baa laynaga rabaa, xisaab fara badan, fara badan, fara badan ayaa laynaga rabaa. Waa inaad toostaa, wax fahantaa. Maxaa airportkii Caynaba xidhay? Maxaa airportkii Burco xidhay? Maxaa kii Sanaag xidhay? Maxaa ka meel heblaaye ka meel heblaaye furay? Maxaa dhammaan kastanadeenna bannaday? Maxaa iminka diiday inaynu xuduudkaa innaga iyo Khaatuma inoo dhaxaysa ilaa samaysantoo waynu aragnaa, degaankooda kumaynu haysani, aynu kastama ka samaysanoo maaloonna? Waa naga tag dagaalayno, war naga tagadeer, waadigii ka soo carare oo aad ilmayaxaastan iyo edabdaradan iyo beentan iyo khaayinimadan iyo gunimadan iska dhigto. Maxaa idiin diiday oo aad si saxa u fikirto oo aad taa war waddanka doorasho ka qaboona dhaaf, oo deedna taa war nagala xisaabtan ciidankii oo maxkamad keentaan? Muuse Biixi iyo Nuux Taani dee maxkamaduunbay nimankaasi maxkamad bay xaq u leeyihiin. Haddaan la xisaabtami karaysaan, ordoo maxkamad soo taaga. Calaa kulli xaal, hadalkaan soo galay aan ku soo waabiyo. Miisaaniyaddii wuu soo celinayaa, wax alla wixii xaafaddu lahayd baana meesha ka maqan. Wuxuu leeyahay mid 2023-kii la ansixiyey baa lagu gelayaa oo xaafadda wixeedii ku jireen ayaa doorashooyinka lagu gelayaa, taasaa saxa. Tii iminka xaafadda wixeedii oo dhan baa ka maqan oo baarlamaankii aqoon-yahanka u fiirsada. Baarlamanka hadda jooga waa baarlaman dhallinyaro ah, wada aqoon-yahana. Waa sababta xaafaddu uga xanaaqdo. Waa inaad wax fahantaa, waa dad abdhayda inaga horeeya soo kaa shaqaynaya.
Halkaa markay xaalad marayso waa inay ka xanaaqaan. Maxay doonayaan? Odayaal raabuqay, masaakiina, hadday doonaan aan waxba baranin, fahansanayn, sidii isugu raran, ayagu wax walba u cuna, iyagana geesiye qaran ugu sheegaan. Bes iyagana waxa loo dhiga geesiye qaran baa tihi. Xaaladdu waa nooc ah. Miisaaniyaddii wuu soo celinayaa, baarlamankuu keenayaa. Rabadaanta markay saa u dhammaato, iidda ayaa shirdeg ayaa golaha qasab lagu fadhiisinayaa, dabeedna dib loo soo celinayaa. La socda, wax alla wixii xaafaddu lahayd ee boobka ahaabaa meeshii ka baxay, oo miisaaniyaddii malayacniga u qornayd baa tuulooyin loo bedelay, bari iyo galbeedba u badan, oo Booramana waddaa ugu jirta. Waddadaa macal wuu diiday, waddada Awdal, reer Awdal ugu jirta, magaca Ilaahay xitaa wuu diiday. Haddana wuxuu lahaa waxaan la doonayaa urur xusbi baan la doonayaa, isagoo isla isku toosi oo xaafaddu halkaa danteeda ka aragtay. Inaynaan arkayno way u haystaan oo aynu daayeer nahay oo caamo nahay. Yuu baktiyaabo dabkaa dhacay haddaan gelinaya. Aad iyo aadna waa idiinsii salaamayaa walaalayaal. Miisaaniyaddii halkaasuu warkeedu marayaa. Xaafaddu raashinkeedii waa ka dhex weyday, way soo celinayeen. La socda dee, ama dad xisaabtamaynu noqonaynaa oo xisaabiyo wixii ay xaq u lahaayeen. Soo dhowo Rooda Jikari. Xisaabiyo wixii ay xaq u lahaayeen dee, ama dad qayb ciidana iyo qayb loo adeegsado abaynu ahaanaynaa, oo dagaallo iyo Daarood baa sidanah iyo waa la soo duulay iyo war nimankaasi dhulkooda iyagaa lahaa. Buuhood iyo Lascanood iyo waxay hoos yimaada iyagaa lahaa, iyo wixii degaankooda ku eeg iyagaa lahaa. Meel kalead sheegaysaa, wallaahi Ciraaq hadday geeyaan naanaan shaqo ku lahayn. Adeer, 2024-ka la maraya, 23-ko 88 baa xoog lagugu haysan kari waaya. Saa doonaysaa 2023-ka inaad dad tiraado xoog baan ku haynaya? Daldhan oo dhigaa ka raran baanu kuu dhiibno, xoog iyo xeelad midaad kaga baxdo waad weydo, waad ka soo carartay, adoo qaawan baad oogiisa soo taagtay. Masay doonayaan weli inay mushaharkiina iyo dhiiggiina sii cunaan, munaafaqadna idiin werwareejiyaan? Garaad waa lagu dilay ayay Heego wareejinaysaa. Garaad waa lagu dilayaa maaniga walaal.
Abo, abo, waa beentood.
Waar jaalle Sharma arki, war kuma fahmin, kuma fahmin. Ninka la dilay waa kii anigu soo nimanka hor fadhiya.
Abo, ani waa kuu
Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankaa Dhulbahante iyo qoladaasi dhulkeeda yadaa lahayd, halkay geynaysa yadaa taqaana, shaqada yada maaha. Nuux iyo Muuse maxakabad waa in la soo taagaa, dadkanna waa inay xisaabtamaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Miisaaniyaddana warkeedii halkaasuu marayaa, wixii ka soo kordha waa idinla socodsiinayaa. Xaafadduna danteedii bay ka arki weyday. Hargeysa iyo Burcaba gaajaa dadkii daadanayaan. Xaafadduna waa min sideed mushahar. Ilmayaxaas iyo been iyo kaadibnimo iyo intiraaf iyo edabdarro iyo malab iyo Daarood waa cadow iyo Etoobiya waa walaalaheen iyo wallaahi Jabuuti xitaa waa cadowgeen iyo khanaayadiina sidii bay u socotaa iyo Samaroon xitaa waa kibirtaanu u malaynaynaa. Samaroon iyada deynta isa soo tubaan, wallaahi kelmad uma dallici karaan, kelmad uma dallici karaan, sababtoo waa gurigoodii. Meeshay bal dagaalka la rabaan marba sakadiisa soo taagaysaa. Waa bari, waa bari, waa bari, waa bari. Waa inaad wax fahantaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Adeer, eedhi eedhiyo ilaa 91-kii baa nala haysan waay. Misaad doonaysaa inaad reer 2023-ka iyo 24-ka tiraado qasab baan ku haysanaya? Dee ka soo cararto, waado adii ordaya oogisa soo taagay. Dee macal salaamey, raggu way sambaliyee, gurigoodii bay kaa soo eryeeni oo ku dagaalameenoo guushii qaateeni. Dee hambaliyee, waar ku ekaada dha degaankiina. Dhulbahantana kelmadaan weligayba u sheegi jiray baan caawana ugu celinaya. Waryaadhahe, waa dagaalanteen, gurigiinnii baa ku dagaalanteen, guushii waa hantideen, sifo kastaa ku hesheen. Kun jeerna waan idiin sheegay, guushaa ha iska ciidaynina oo ha ka badbadinina oo dhulka kale ee dadka kale degan yahay ha iska gelina. Waa tala aan mar kasta idin siiyo, maagiga ma aha, waa iga talo. Ha iska qubina. Guushii waa hesheen, dulmi baa diideen, dulmi kale iyo dhul kale inaad iska gasho oo ka badbadiso iska ilaali, oo sidii laguu xiniya taabtay aad dad kale u xiniya taabato iska ilaali. Marka waa lagula gogo'aya, guushaadii meesha way ka baxaysaa oo waa lagula rafanaya, waa isla rafanaysaan oo labadiinuba idinkoo boodh leh.